Haddaad nagu leedahay hooyadaana waa ku tidhi walaalle, hooyo Muqdishaan ka degay, hadda Daahir baan la socdaa, hoteel buu igu sii wadaa, hadda hoteel baan degi rabaa, boorsadii buu ii qaaday ee lugtu iga taabtay. Taa maxaa waa tidhi gaal iyo gaal ku dhalay, yaase ogde oo duubay. Haddaadan intaa odhanin markaan walaalle ku soo qarxiyayaan ku keenay, waayo aad ila lug lug baa loo dilaaye, aad lug khaniis meeshay ku keentay, khaniis yahow khaniis ku dhalay. Anuma qabiil baan ka hadlay, adaan ka hadlay, yuu lugtaadaan ka hadlay anigu. Adigii oo war ceeb kaamira furan gacanta, haa ceeb kaamirada may furan tahay adoo leh ceeb, xaashaa lilah adoo haye wataa gacantaadii walaalle, actionka xitaa waa la arkaa, lugtaadiina waa tan. Waa caadi marka hore labada qof kulmaan waa laska Daahir Calas ugu yaqaanaa. Anaa arkay gabadh isagoo sidaasoo kale ku samaynaya, Dhifiq waa yaqaanaa sidan oo kale, khaniis yow khaniis ku dhalay, laakiin Dhifiq gabadhu saan ku dhadhahaa haye, adigana Daahir Calas oo saan kugu dhadhahaa haye. Lugti marka ma lug baad marka lugtii ugu caari. Okay, waxaan caawa marka bannaan toos u keenay ina aad dadka caadi uga dhigaysid khaniisiintu inay yihiin, inaad dadka caadi uga dhigaysid in laysku caayo, oo haddii uu Mareexaan khaniis yeeshay Ogaadeen baa khaniis laad kaga falcelisay, nacala khaniisadii ku dhashay ku yaalay, khaniis khaniis ku dhalay. Haa, halkaas laanta raadgeli baan ka bixiyay, halkaas waa iga dhacay. Haa, anigu adaan ku soo qarxiyey. War ma haysaa khaniis TikToka jooga oo kale? Ma haysaa qof Daahir Calasow caadi uu hoteel u geystay? Ma haysaa qof inta qurbaha laga wacay aan dowlad isla soo sawirin? Dowlad baan u tagadati Daahir Calasow, ma dowlad baa? Lugtaadu ma naag baa? Gacantaani ma iga jooji baa? Hadalkaagu ma hoteel baa meeshan ka dambaysay baa? Yaalu kaana ilma faar. Sidaasaa walaal faarkaaga caawa usoo dhuray marka. Daahir Calasow ma dowlad baa u taqaanaa? Haddaad dowlad tagtay lugtaadi maxaa halkan dhigay? Ma haysaa qof kaloo Daahir Calasow xaman video kala soo galo lugta lagu dhegan yahay oon adiga ahayn? Yaa helu kaana intaa maxaa gundhig marka u ah? Kelmad inaadan ka sheegi karin, kelmad inaad Daarood Ismaaciil uu dhex boodayso waa kan. Adoo hurda hadduu wax yar sameeyana xalay waxaanu samaynay baad ma baad joogin TikToke, de ninkaagii baa sameeyey.
War assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. War waa lay maqla baan u malaynayaa. Gabadha qolka iskale waa salaamaya, muno dadka hoos jooga dhalinta waa salaamayaa, madaxweyne Maxamed Cali waa salaamaya, iyo dhalinta caalin iyo ragga meesha la saaran dhammaan. Niyow, waxaa la yidhi nin adduunka joogo maxaa aragti ku laaban? Waxaan arkaa nin halkan hadda muxuu ka sheekeynayay? Ma dusha ma doqor? Muxuu yidhi boqorka? Maxaa la idhaahayay boqorka labada doolood? Labada doolood waa taqaanaa, boqorka labada doolood. Boqorka labada doolood waxaan leeyahay doqonka labada doolood wey. Weliba xataa boqor ma ahan ereygaa, boqorka ha raacinina, doqonka labada doolood wey ereygaas barta, doqonka labada doolood. Wuxuu yidhi war ogaadeenkii gubaysiga jeclaa gaala daba joogga maanta abgaal guursadoo guriga geysteen, naclaabaha ku yaal, maanta abgaal guursadoo guriga geysteen. Geesigii ku jiray baa jeelka lagu garaacaayo guska oramadu nuugaya ayaa maxaaran buryo laga goy, naclaabaha ku yaala. Waryaa, qaniisnimada aad ka hadlaysid muxuu yahay? Xamse aaway maanta ra'iisul wasaare Soomaaliya matalaya aaway? Nacalad baa ku dhashay. Aaway Xamse? Waryaa, ma hadli karaa? Xaggee jooga Xamse? Waryaa Maxamed Cali, ninkaa laandheeraha laandheeranayo halkaas madaxweynaha Daarood ah oo halkaa laandheeranaya adoo tuugsi raadsanayo ku haya hala ii dira libaax. North America joogta aabaha wasi irsaaqadaada inaad waxay noqotay libaax la ii dirayo tuugsi iyo qof baan qabsan.
Wareeji, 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 wareeji.
Way way, aan ku darsaday ii kaadi marka. Caalinow, North London baa joogaa, North London ku sheegaa meesha ka joogo Tottenham. Aniga adigu waa isnaqaanaa. Miskiintii ku cayrisay hadda halkaas soo saaraya nimanka ha dhammaysteen. Basrigo baastar ku dhalay sooladayda lama soo galanayo. Naag naag dhalay baa tahay, waxaa tahaan naqaanaa, foolxumo yahay, foolxumadu dhashay. Maalin dambe anigaas ku kay meelaad saaranahay inaa soo fuulinayo. Waryaa, ma ninka u cararay Hanislow miyaadan ahayn? Gaajo yahay, gaajadu dhashay.
Odaygii waa qaraacmay caawa, odaygii caawa waa qaraacmay, odayga cawaraha Muxubo ma duusha caawa, way qaracantay, si fiican bay u qaracantay caawa, balaa ku dhacda caawa. War waxaan ku yidhi reerkaagii baa in adeerkaa baa futadii duleyshaa oo nin lugaha u ririicaya ku sar, qalbadii baa ku jabtay, qalbadii baa ku jabto, waxay ku jabtay. Bar qabiil kama hadli kartid dee, kama hadli kartid qabiil. Annaga maanta markaan Daaroodna, Hawiyaha maxay nagu caayaan? Hawiyaha maxayna yidhaahdaan? Hawiyaha maxayna dhahaan? Yaa Hawiye maxayna dhahaan? Family Deeqow maxayna dhahaan? Ina Haybe maxayna dhahaan? Daaroodow khaniiska ugu raalliyaysan baad leedihiin. Macnihii waa dareemi karaa waxa aad dareemaysa marka inaad arkaa nin caddaana lugaha u riixayo raalliye ah oo inta halkaas soo fuulo uu yidhaahdo ninkeyda raalliyaan u ahay ninkeyda, markuu yidhaahdo waa kugu celinaa, qalbaddaa ku jabaysa, waa ogahay qalbadda inay ku jabtana waa ugu talagalay. Fiiri, intaasaan kuu daaraya, waayo wax kale oo aad maanta ka hadli karto oo lagala hadlayo ma jiraan. Maqnuud baa tahay, reerkaagii baa yaa family Deeqo, intaasaa lagu daarayaa.
Subxaan Allah.
4ta daqiiqo waxaa lagu daarayaa.
Lagu soo baahinayay.
Ahayn ii soo dira, ii soo dira, ii soo dira, ii soo dira. Haya, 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 ii soo dira. Waa la yidhi waa socota caawa, caawa horta caawa waa go'aysaa, caawa waad go'aysaa. Way soo wadaan, wixii oo dhan bay soo wadaan. Ilahaybana waa la soo wadaa, inasan gubna waa la soo wadaa. Xaggeed caawa ka baxaysaa marka? Waayo boog baad leedahay, qabiilkaagi baa boog leh. Aniga ogaadeen kale ma taabanaya. Subeeriyadda Makhnuud yaa family Deeqa waxaan ahayn oo aan taabanaya ma jirto. Family Deeqa waxaan ahayn oo aan taabanaya ma jirtaan kuri. Halkaas caawa in adeerkaa baad ku dhammaysanaysaa. Meegaa 8 saac buu soconayaa, 200 saac buu soconayaa, Subeeriyaddu ku soconaya, meel kale kuma soconaya. Maxamed Subeer, Subeer ilaa way ku soconaysaa baashaan. Anaa hadda kuu sheega, meel kale lama aadayo. Halkaan maxaa yaallo? Mar walba waa naxaysa, heq baad leedahay, heq, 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 heq baad leedahay. Yaa family Deeqo halkaasi caawa kaaga shidan tahay. Muxuu yidhi marka heesta Ilka Casaqeyshin adeerkaya heeso? Waxaas yidhi ninkaaga raalliyo u noqo, lugaha u reeriix, heestii aan daaro. Heestii waxaa iga soo baxday ninkaan u fasiro. Ninka waxaas leeyahay bacda alleylehe, bacda alleylehe, ninkayga raalliyaan u noqonaya. Bal halka aad maraysa fiiri, qabiilkaagu halka maraya fiiri. Waxaan ku leeyahay marka yaa cawaro, aniga waa kugu dul shaqaysanaya, waa isakaa saarnaanaya. Marka waxaan leeyahay islaantii u horreysay oo muxubo dirac xirato oo iimaan la'aan u xirato oo Daarood dhexdiisa ka dhex xirato adigu ahaa islaantii u horreysay ee Hawiye raacdo adeerkaa buu ahaa Caashe Caydiid. Islaanta hadda kuukaayada qabto adeerkaa weeye, waa Axmed Madoobe. Waa laydin wasiya caawa, waa laydinka dhaansanaya caawa, si toosaa laydinkaga dhaansanaya. Ngufu kamili biyo halisi.
Waayahay munayo, anaa iskale sooma. Bismillaahi araxmaan araxiim. Horta midgaan midgaan dhalay oo wagardhaca wagardhac nacallaa hooyadaa iyo midgaantii ku dhashay qaxaabadaayad ku halkaasaa iska soo qabsanaysaa. Laba nin baa is haysta, saa rabtaa inaad hadal tiraad hooyadaadii gumaysiga ku noolad was gormad baa la iskaga soo qoranayaa. Waraa fiiri, laba qof oo xirxiran baad ku joogtaan TikTok, laba qof oo xirxiran, labadiiba laba wecel bay noqdeen. Fiiri, Daahir bad kondhom u tihiin, nacallaa hooyadaa ku yaallay. Saad hadda ismoodaysa inaad nin raga tahay, halkaas waxaa rabtaa in Mareexaan lagu caayo midgaan yahu midgaan ku dhalay. Laba nijaas oo adeer macan fiiri dhalbada dhalfada nin iyo haddana ilma adeera xaggee laga helaa? Waraa fiiri wiil laandheere laandheere dhale oo futadeeda difaacaya daba ordaysaa, nacallaa hooyadaa ku yaalla, gaal iyo gaal ku dhala nijaastii. Hadda annagu musquul baanu fadhinaa, meel musquul aanu fadhinaaba garnag baa la iskaga soo qoranaya, nin baa nin la hadlaya, fir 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 fir, meedkaa la iska qaadanaya. Nacallaa hooyadaadii inan gubeedka ayd ku yaalla, midgaan yahow midgaan ku dhala, urdufka ah, urduf yow urduf ku dhalay. Rag baa wada hadlaya lama yaqaano kondhom. Allah ma Daahir buu ku caayay walaalkay, tolo-ay tolo-ay, Daahir buu walaalkay ku caayay, budhuc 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 budhuc. Waa xiirxiiran yahay, waa mid dhukuran, musqul gebigiisa waa musqul musqul waaye. Nacallaa hooyadaa ku yaalla. Hadda fiiri, haddii qabiil baa lagu caayaya la dhahana, nacallaa hooyadaa ku yaalla, wegardhac baa tahay, wegardhac xaggee ku taallaa? Buugga ma laga helayaa? Dhul ma leeyihiin? Maamul goboleed ma leeyihiin? Taariikh ma leeyihiin? Ma laha. Midgaan midgaan dhalay oo TikTok maalinkii Mareexaan la fuulo kaftami karaa tahay. Taa waxaa rabtaa inaad nin raga oo nin raga yar macaan luqun tahay inaad ku dhigtid hooyadaadii inan gubeedkaad was. Miyaad ogeyn in maaragtay bahalo kuwa bahallaa inay garab daadsan yihiin bahalo? Adeer macan, adiga iyo maxaa la dhihi jira Maxamed Cali iyo jawaanadiinaba intii la idin qaado baa adeer macan qashin laydinku ridayaa, hooyadiinii salada lagu watay was. Khaniisnimaad u tartamaysaan waraya, maxay tahay khaniis?
Muray dee ninkan daqiiqadaha sidoo kale ay sii deenaad eri macaan. Hal daqiiqaan hadlay waa ay celinaysaa, ma aqaan dee ereygay waxaa ka daqatay. Or gabaygii baan kugu soo celaa, gabaygu waa dheer yahay, kuma dhamaysan kara daqiiqadahayga. Ogaadeenkii gumaysiga iyo jeclaa gaala dabajooga maanta Abgaal guursado oo guriga geystee geesigii ku jiray waad garanaysaa baa jeelka lagu garaacayo guska Oromad u nugaya, maxaa dhan buryo laga naclaa baa ku Cabdi Axmed Armeel lagu sheegay. Wagardhac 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 adeer macaane, wagardhac waa nin curadkii Daarood ah oo Mareexaan ah, laandheere laandheere dhalay. Gaada gabayga anigoo yar baa guulahay barayo gunka hoose iyo laabta bay gudub u jiiftaayo guyaal iyo guyaal baan lahaa xariga ha u goyna balgidoom ammaansooyin baan soo gudbinayayo. Haddii aad gullaysiyo haddaad cadow gumaadaaba oo aad goolal badan dhaliso oo libinta soo gaadhay inaad gabaydo oo kibirta waa ku gudboon tahayo. Gobta wagardhiceed baan marnaba guul la'aan dhicina halyeeyada xaqoodii naclaabaha ku yawraa. Ogaadeen baa taa horta, ogaadeen wax lagala hadla 2023 waxaan arkaya soo qoray cidda filada, cidda filada ra'iisul wasaare marxuun ah oo meel uu ka taliyo waa dhinta, waa waraa ayuu ka baxsada waraa Xasan Sheekh uu ka cararo ku riyoodo, Xasan Sheekh gus la daba taagan bunto arkay uu ka carar fagata markaasi waa dhinta, waan baxsada, waan cararay sidii war looga sugayey. Haye qofka noocaasa oo siyaasadda saas ka abaataa waraa geeska Afrikana meeshaa joogto waan oga oran baad waraa guska u nugtaa baastir iyo baas laata gadha mana anigu ma aqaani Itoobiyaanka ma aqaani, laakiin halkan waxaa ku haysaa bara matata mimi ni Mkenya mimi ni toto ya mtoto ya Uhuru baad ku haysaa waraa halkan taaganta baasir iyo baasir ku dhalay. Markaasaad wiil laandheere ah oo Mareexaan sida ah oo cirka cabaar u jiro laandheeraynaya baad soo hor istaagaysaa adoo migista ina migista Xayla Maryan ah. Baasir iyo baasir ku dhalay, hadal meel laga marana ma taqaanid. Doqonka labada waxaa la dhahaa doqonka labada doolood qofka aad wadatay meesha wareegahayo. Anigu uma aqaani qof xun oo libaax raadinaya, tuugsi raadinaya, iska wareegaya, allahayay hoogada bay ku xeedaxeedaynaya. Markuu halkaas soo farada dhu waa gabyaya, xeedaxeedu bilaabaya. So waxaad garatay ma qofka noocaasa ninka raba inuu difaaco oo qabiil ku difaaco, adeer macaane waa is arkaynaa, aniguna afqari afqari dhalay baan ah. So waxaad garatay ma.
Waayahay, waayahay. Horta caawa Ilaah baan ku dhaartay, Muxubbo Cali way isku dardarsantay. Horta caawa waxay qaadatay 5 daqiiqo oo khalkhaloy, marna muud ku jirta, marna iyaduna ay faaris ku hayso, marna ay ballugtii lug ugu aar ay leedahay. Maxamed Caliow, khaniis khaniis dhalay oo welibana geyga marna isagaa khaniis gey a noqda, marna isagaa la khaniisiyaa. Muqdisho waxaad u tagtay oo dhan horta waan gacantaan ku hayaa. Waryaahe, maalintii aantaad tagtay uu ku yidhi Daarood baa tahay, cigaalka yar uu kuu soo xidhay, nin khaniisa intuu kuu keenay Daahir Calasow oo kuwa xer a soo ururiyey, khaniis yow khaniis ku dhalay, miuna ku odhanin waan kuu meherinayaa? Sidee ma nin baa nin ku mehersama? Khaniis baa tahay dee. Cigaal yar buu u soo xidhay walaalayaalow. Khaniis bay Cigaal u soo xidheen, kana Cigaal bay u soo xidheen. Kan kaamirada waa laga qarinaya, laakiin caadi nin gadh iyo gafuur leh oo Cigaal loo soo xidha laleeyahay Maxamed Cali loo meherinaya. Taanaan soo bandhiga hadda. Khaniis yow khaniis ku dhalay, Muqdisho waxaa u tagtay oo dhan sow ma ogi anug. Waa kan kanna walaale. Haye, anaad Cigaal ii xidhanaysaa miya? Haye.
Kanna aan soo bandhigo, kanna aan soo bandhigo. Waaye waaka.
Gabadha la siiyey Maxamed Cali, Maxamed Cali Cumar.
Gabadh baa waxaasaa gabadha.
oo ah nin reer Diirbeereeda Oo reer Sharmaarka, oo reer Weeli Dheeraa, oo reer Allaha ayaa Gabadha la siiyey waa gabadh reer Nimcaalaha, hase ahaatee reer Nimcaale.
Ma nin baa mise waa gabadh? Isna halku ka soo bixi.
Waxaa ka sii darataa waa gabadh loo qaaday heesta la yidhaahdo shacniga quruxdeeda sheekiyo qosolkeeda yarta way shidantee mau sheegteen
Khaniisiin baa isku
mau sheegteen caasha way shidantee mau sheegteen. Adaa nasiib yeelata.
Adaa lagu meherinayaa. Wakaa cigaalkii yaraa ku nabeen, wakaa ka dhacay, wakaa ka dhacay. Khaniis khaniis dhalay, khaniis khaniis dhalay, oo waxa weeyaan isagiina la meheriyey, isna mar yidhi waxaa la ii meheriyey nin bay soo taageen nin. Haye, ma nin baa mehersama? Ma Daari Calasa wuxuu kugu dhacdhiciyey nin baan meherinayaa? Waxaasaa caasaniyo markaasaad qabiili rajaba lagama qabe. Waa kan walaala, fiiri.
Gabadha la siiyey Maxamed Cali.
Maxamed Cali gabadhii la siiyey.
Oo ah nin reer Diirbeereeda.
Eeg. Eeg gacantiisa, fiiri.
Gabadha la siiyey Maxamed Cali, Maxamed Cali Cumar, oo ah nin reer Diirbeereeda, oo reer Sharmaarka, oo reer Weeli Dheeraa, oo reer Ayaalaha ayaa Gabadha la siiyey waa gabadh reer Nimcaalaha, hase ahaatee reer Nimcaale.
Qabiilka laga saaray. Khaniis khaniis dhalay.
Waxaa ka sii darataa waa gabadh loo qaaday heesta la yidhaahdo shacniga
Taysay xishoonaysa. Cigaalna weligeed weligeed weligii muuna xidhan, khaniis buu Cigaal igu xidhay.
Yarta way
Haye, Cigaal baa soo loo xidhaa. Maxamed Cali xad ku jira isagoo Cigaal xidhan. Haye haye haye, Cigaal, haye, Cigaal kaa dhicinay, Cigaal ku yira tag faar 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 naagtii Maxamed Cali. Waxaasaan ila sheekaysanaya, isna luuqan ku jira, gacantiisaa la arkaa, Cigaal buuna xidhan yahay. Haye, Cigaal buu xidhan yahay. Wuxuu yidhi maadaamaan Daarood ahay Cigaal baan xidhanayaaye, naagta khaniisadda, ninka khaniiska ana Cigaal igu soo xidh. Haye, kiine la wasay marka macalla adiga iyo aabbahaaba ku yaal, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Caawa maygeennu ma yahay aniga iyo Deeq qofkaad ku sheegta tiri Deeq baa la yidhaahdaa iyo anigu isku mid baanu nahay. Haye, markaan adiga ku shidee khaniisnimada soo bandhigo, khaniis waa caadi ma leedahayo? Sidaanoo kale dad baa oo lugtan haddaad keentay ana lug baan keenaya. Haye, lugtan maxaad kaga jawaabaysaa hadda? Bal qof lugta loogu dhagan yahay, anugu gabadh waan hayaa. Haye, sheekooyinkan lugta layska taabanayo another level baa lalaa, dhifiqiyaa ku shaqaysta. Haye, waa la yaqaanaa walaale. Haye, kan laftiisu maalin gabdhaw life kula jiray, Soomaalida baa daawanaysa, saasuu samaynayay. Ka kulalis baa la yidhahdaa. Halkaa waxaa tidhi hotel baan uga dhaqaajiyey. Adaa waxaa tidhi xaggeen ka aaday meesha se adiga baa daris joogta, hotel baan ka sii aaday. Nacalaa nacladii ku dhashay hotelka la tegi jiray ku yaali. Maxaa kuu dhiman marka? Bal waxa kuu dhiman marka ma iga kaa dhicinaysaa khaniis kalaa YouTube-ka ku jiroon aniga ahayn? I don't care. Khaniis is khaniis, gay is gay.
Waa gusis waaweyn.
Walaa welitaan kuu sheegay, inta aniga aan ku soo arkay Soomaali wax ka gus weyn ma arag.
Alla ilaahay, very good. Horta na adigu horta gabadh fariid aad tahay, gabadhii ugu horreysay tiraahdo Soomaali baa ugu gus weyn baad fariid baad tahay. Alla ilaahay, waan ku wataa ya maxaa kale way caayaan Soomaalida Soomaa, waxay dhahdaan faar.
Maya, maya, adiga way iska caayaan oo adiga xoogaa marmar qaarkeed frustration baa keenaysaa kowle.
Haye.
Laakiin qofka qof Soomaali ka wasma macaan, kana gus fiican, kana gus weyn ma laha.
Haye. Dee walaal subcaan naa subcaana geel macabaadii naa waxaanu hayna Ilaahay bay yaa ku keenay yaa kale qurxay. Waxaanu hayna Ilaahay bay yaa ku keenay. Anigaygaas imika lug saddexaad bay ag taala ood yaabaysa.
Horta aniga saddex Soomaali baa waxaan guskooda arkay.
Haye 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 haye, ma duushaaye. Horta caawa ma kaa xaqiijiyey, caawa ma kaa xiijiyey.
Caawa ma kaa oysiiyey? Ma kaa qaylisiiyey? Caawa ma kugu kalifay wiil Habar Gidir ahoo gabar aroosayo intaad soo qaadato inaad tiraa qaracagaagii waa Maxamed Cali, waa Maxamed Cali, waa Maxamed Cali, waa Maxamed Cali? Soo ina caawa kaama yeerisin horta. Xaggeed aadaysaa marka? Xaggeed ku noolaanaysaa? Xaggeed aadaysaa? Waayo kama hadli kartid qabiil. Qabiil car Mareexaan wax kama sheegi kartid, car Wagardhac wax kama sheegi kartid, car kama sheegi. Waayo halka maxaa fadhiyo? Deeqow oo Maxamed Subeero, reer Cabdullah oo Cali Nasar ah oo ina adeerkaa. Maxaan inta ku hayaa? Maxaan inta ku hayaa? Ina adeerkaa kale oo ah ina bahalki ina Sanguba halkaan ku hayaa. Waxaan halkaan ku hayaa ina Haybaan ku hayaa, wasiiraddii walaalkeed baan ku hayaa oo guri kugu dheggan Minneapolis dabadiisa gadanaya halkaan kugu hayaa. Ilaa afkeedii bay haysan weyday, afkeedii bay haysan weyday. Xaggeed aadaysaa marka? Waxaan halkaan kuu soo dhigayaa Cabdi Iley oo laleeyahay heri waraysaa futada saa looga dharbaaxayo, futada keetan keetan laleeyahay saas loo garaacayo. Waxaan kuu soo saarayaa adeeradaa oo la bahdilayo caawa. Marka ceel baad god baad iigu jirtaa, madaxaan kaa garaacaya, waa ku bahdilayaa, waa ku kufsanayaa, halkaasaad caawa iigu jiraysaa. Ama wiil yar soo qaado ama nin inta libaax libaax dhalay aad halkaa bareera diyaaradda qaatay Xamar ka dega caasimaddii VIP da kursigaas firi. Xitaa wallaahi iska dhaafe noocaaga, iska dhaafe nooc la mid ah ma fadhiisan karaan. Deeqa family ma fadhiisan karaan, looma ogolo, qasama bilaahi aan loo ogolan. VIP baan ka duulay wallaahi, VIP baana ka soo degay, VIP baana ka baxay. Anaa hadda kuu sheegay, dowladda wiil ay casuuntay baad afka la soo gelaysaa. War waxaan ku yidhi adeerkaa Caasha Caydi Daarood inuu magac u bixiyo, Caasha Caydi adeerkaa buu ahaa qofkii u horreeya Daarood magac uga dhex bixiyo TikToka. Muxubba adigu ahaa ee uu baroon xarfa looga binkiya u xiray. Soo qalbadda see dareemaysaa marka? Markaad Deeqow aragto oo dhahayo hooyo, hooyo, hooyo ku hayo, see dareemaysaa marka? Bal ii warran, qalbigaaga see weeye? Weli Sangub lama gaarin, weli reer Isaaq ma gaarin. Deeqow markaad aragto see dareemaysaa marka? Anigu waa layga subxaanalaystaa waan kuna lama soo aado, waayo qofka keliya boogta leh boogtiisa markaad taabato waa danqanayaa. Muxubooy, caawa waa shidan tahay, caawa waa lagu saaran yahay, caawa afkaa lagaa laadaya. Tan labaad, waxaan arkayay kuwa yar halkaa iska soo gelay. Caawa reerkaaga meel ku sheeg. Wiil yaro Habar Gidilaanta reerkaagii kaxaystay, dareersaday buu ku yidhi, aduna cambaar baa tahay, bannaankaa istaag, laangaab yahow, laangaabkuna bannaankaa istaag ku yidhi. Annaga maxaan ka fakeraynaa marka? Annaga maxaan ka fakeraynaa marka haddaan nahay Daarood iyo madaxweynihii Daarood? Guddi baan u saaray lagu soo badbaadinaya reerkaagii, guddi reerkaagii lagu soo badbaadinayaan u saaray. Wallahi inaan been ku sheegin, guddiga Daarood ee badbaadada beeshaada lagu soo badbaadinayo ayaan saaray. Waa kanaa, dhegaysa marka, dhegaysa, waa kan ina Sangub.
I'm Layla Maxamed Ur Carays Jilaal Maxamuud Wacays Sharwaageed iyo Bokor Axmed Cismaan Aadan Aadan Maxaad Maxaad Aadan Aadan Saleybaan Saleybaan Baahale Baahale Qorbad Qorbad Kablalax Kablalax Daarood Daarood Ismaaciil Ismaaciil Jabal.
Aan kugu celiyo, waa reer Saaq.
Who are you? Me? I'm Layla Maxamed Ur Carays Jilaal Maxamuud Wacays Sharwaageed iyo Bokor Axmed Cismaan Aadan Aadan Maxaad Maxaad Aadan Aadan Saleybaan Saleybaan Baahale Baahale Qorbad Qorbad Kablalax Kablalax Daarood Daarood Ismaaciil Ismaaciil Jabarti Jabarti Carabeed, and I'm in Toronto. Layla Maxamed Ur.
Haa Munay, labadaa nin toban toban daqiiqa ugu dhig, ma garata? Annaga waan dhegeysanaynaye, ma dushaa soo saar aad iyo aad.
War Maxamed Cali waxaan leeyahay, Maxamed Cali baan la hadlahayaa. Ninku hadduu kaa dhaco war wala maqlaa. Ninku hadduu Maxamed Cali aan la hadlay, Maxamed Cali waxaan leeyahay in adeer madaxweyne, horta madaxweynihii guud oo Daarood baa tahay ninkan.
Markaan caawa keenay caddaymihii oo cadcad, dhegayso, waxaad kaga falcelinaysaa adduunyadu waa wada khaniis. Maxaa naga galay annaga? Miisiba aniga codlibaaxle maxaa ka galay wixii khaniis adduunka jooga? Miyaad annaga noo keentay khaniis miyaanaad ka qaaday oo ogaadeena? Anigu yuu baan hayaa, adigu cidda aad caawa qof sheego, qof sheego caawa si khaniisku hadduu khaniis qabiil yahay, car caawa qabiilkee tahay? Car Taasi waa su-aal aniga ku weydiinayo. Khaniis hadduu qabiil yahay, maadaama caawa ay caddaatay, waa lagu diiwaangelinayaaye, qabiilkaaga ma sheegan kartaa? Ma odhan kartaa ciddaasaana ciddaasaan Soomaaliya iyo duuba? Hadduu sheegan waayana waa khaniis isqarinaya, sida khaniisyada isqariya. Okay, Muxubo Cali gabaybu ku soo baxay, bartay ku soo baxday. Isla daqiiqadii baad adoo ooyaya ninkaagii u tagtay. Maxuu kugu yidhi? Soomaalo wada dhegaysanaysa. Wuxuu kugu yidhi, waan maqlayey caawa meel xun. Muxubo ha ka xanaaqine. Markuu Muxuba kugu dhaco, adna Muxuba ku dhe. Dee ma noqonayso, caddaymo la kaalay. Sababtoo aniga ma ihi YouTube kumana jiro. Aniga Daahir Calasow, ma og tahay intaan waraystay oon ku idhi waagii ugu horreysay goormaad baratay? Igu yidhi mixer buu igu soo wici jiray. Maxamed Cali gisaasun buuna ahaa. Waxaa weeye Mareexaan inuu yuhuna ii sheegtay. Codkaagii aan daaro ugu horreeyey, markii ugu horreysay ee Daahir Calasow aad isbarateen baa la daarayaa, adiga oo magacaaga un sheeganaya, welibana inaad khaniis Mareexaan tahay sheeganaya. Waaye anigu waxaygu waa itusoo itaabsii caawa. Waa kan.
Khaniista daana khaniista qabiil buu leeyahay. Aniga oday baa dhalay, Dhaqasaan Faarax Beel baa dhalay.
Dhegeyse Maxamed Cali.
Hooyadana Foosiin Maxamed Aadan waa.
Waa kaas.
Yes.
Maxaa Cali la yidhahay?
Meel xaalaan ku dhashay. Qabiilkay anigu ma tagay. Qabiilkay waa ku dhashay, waan ahay. Cid wax ka bedeli kartana ma laha, cid wax ka bedeli karta ma laha. Mareexaan baan ahay.
Soomaydaan maqlayn? Waa kan Daahir Calasow baa ii soo diray isagoo jiifka kugu waraysanaya. Waa kan.
Bedeli kartid. Khaniista daana khaniista qabiil buu leeyahay. Aniga oday baa dhalay, Dhaqasaan Faarax Beel baa dhalay. Hooyadana Foosiin Maxamed Aadan waa. Yes.
Okay, soo maqash Maxamed Maxamed Cali waana.
Meel xaalaan ku dhashay. Qabiilkay anigu ma tagay. Qabiilkay waa ku dhashay.
Hadalka mixer waa mixer.
Cid wax ka bedeli kartana ma laha, cid wax ka bedeli karta ma laha. Mareexaan baan ahay.
Haye, waa mixer hadalka. Waa markii ugu horreysay, waa intaasoo sano ka hor.
Khaniista daana khaniista qabiil buu leeyahay. Aniga oday baa dhalay, Dhaqasaan Faarax Beel baa dhalay. Hooyadana Foosiin Maxamed Aadan waa. Yes. Meel xaalaan ku dhashay. Qabiilkay anigu ma tagay. Qabiilkay waa ku dhashay, waan ahay. Cid wax ka bedeli kartana ma laha, cid wax ka bedeli karta ma laha. Mareexaan baan ahay.
Waaye haddaba ku darsada, Maxamed Cali baan ahay, qabiilkayga cid wax ka bedeli karta male, Mareexaan baan ahay. Hadduu marka khaniis qabiil yahay, khaniis Mareexaan baa tahay. Marka khaniis yahow khaniis ku dhalay. Hadduu qabiil khaniis yahay, haddii adna adaa sheegtay yidhi waxba lagama bedeli kara. Marka waa yahay, adna khaniis Mareexaan baa tahay. Haye, maxaa kale? Adigoo nin lagu guurinaya aragnay, adigio VIP da lagula fadhiya, fadhi lagula fadhiya aragnay. Adigii baan leeyahay xaggeen ka aaday? Anoo kuu jawayn baa ti hotel baa layga sii aadsiiyey, ma dafiri kartid. Adigii baa tudhay Muxuba, qofkii ku arkaa waxa weeye Muxubay ku daaraya, qofkii ku arkaa waxa Muxuba Cali kugu yeedhaya, qofkii ku arkaa Uurey kugu yeedhaya. Nacallaa uureydi ku dhashay ku yaala uurey uurey. Adigii baa waxaad leedahay lug haddii layga taabtay ana lug baan keenayaa. Hadda khaniistu khaniis ma tahay? Miyaad leedahay ma dushaa? Waxaad igu sheegaysaa adna waa too. Waa kan khaniistuu khaniis fiisid soo qora khaniisyada YouTube.
Wallaahi bilaahi, odayga hiidkii baa gaaray, odayga hiidkii baa gaaray. Way kugu soconaysaa caawa, way kugu soconaysaa caawa, si toosay kugu soconaysaa caawa, si toos ayay kugu soconaysaa caawa, si toos ah ayay kugu soconaysaa. Halkaani waa ninkii oo abtirsanayo, waa Deeqow uu abtirsanayo, ma dushaabaa la hadlayo, waa lagu weynin waka.
Waa ogaadeen wey qaniiskan qaniisku dhalay ee anigu sheegana wanin aad kheer baananiyo ree Cabdillah sheegatay ogaadeenna waad ceebaysay. Ree Cabdillah ka tax sheego.
Wallaahi kuma sheegin, weligay kuma sheegin.
War anigu goorma Anasa baa tawada was beenii maalin waxaa leeyahay deeqaa kula dhashay waa ogaadeen wey waa qaniiskan qaniisku dhalay ee anigu sheegana wanin aad kheer baananiyo ree Cabdillah sheegatay ogaadeenna waad ceebaysay. Ree Cabdillah ka tax sheego. War anigu goorma aniga anigu aad kheer baa yaata adigu Anasa baa tawada was.
Waabad garanaysaa ee adiga maxaad u soo aadaysaa Soomaalida?
Cali Nasar la wasaa tahay hooyadaa was, aniguna aad kheer baana. Goorma aragta aad kheer khaniisi?
Maxaan ka aqaan way buuxaan, adiga aad ka mid tahay.
Na aamus dee, aamus. Naag baa tahay, naag naag dhalay oo naxasaa tahay. Ogaadeen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ogaadeen wiilkay gabadha kaftanto ee la caayahayo adaa lagu wacayaa, nacaad kugu dhacday hooyadaa was.
Maad ka dhex baxdid? Maxaa Ogaadeen sheegatay? Nin la wasayaa tahaye, dabadaa lagu qoyaa, ka war. Yaa qaniis kaa dhiga marka? Waayahay, yaa qaniis kaa dhiga marka? Yaa qaniis kaa dhiga marka? Waayahay.
Kii adiga kula dhashay adigaas ku soo barbaarnay guriga la aaminay ayaa khaniis iga soo dhigay.
Maxaa lagu wasaa adigu? Naclad kugu dhacday.
Maxaa igu wasaa? Waan jeclahay siskaan jeclahay waa bismiyaha daawiyaha sheekada aniga meesha ay keeni.
Haye, Leyla Maxamed Urur waa ta halkaanay saaran tahay. Caawa way soo socotaa. Leyla Maxamed Urur halkaanay saaran tahay. Leyla waa tan haddana, fiiri. Leyla waa tan, Leyla Maxamed Urur waa tan haddana. Leyla waa tan, fiiri. Waa gabadhii wiilkii uu dhalay Sangub waay. Anigu waxaan tusaanta, dhagayso, waa abtirsanayso.
Who are you? Me? I'm Layla Mohammed Ur Araish Jilal Mahmoud Aish Sharwa Gediya Bokor Ahmed Usman Adam Adam Mahad Mahad Adam Adam Saleyban Saleyban Bahale Bahale Qorba Horba Kablallah Kablallah Daro Daro Ismail Ismail Jabati Jabati Arabad, and I'm in Toronto. Layla Mohammed Urur. I just counted 20 of my ancestors.
Hadda marka waa kale Ogaadeen naga cilmi badan. Markii lagu leeyahay Ogaadeen waa doqon, markii lagu leeyahay Maxamed Subeer, markii lagu leeyahay waa doqon, waa taa, waa naga cilmi badan yihiin. Khaniis abtirsanayo oo halkaa fadhiyo oo reer Isaaqahan kuu keenay, khaniis reer Cali Nasar oo reer Cabdullahan kuu keenay, oo raalliyo ah oo aad iyo aad raalli u ahan kuu keenay. Wuxuu ku leeyahay Leyla Maxamed Urur, Urur Isaaq Cali Isaaq Haaruun Maxadaar Maxadaar Isaaq Baahale Koombe Kablala, halkaasuu istaagay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri halkan maxaan kuu keenay. Duqbilo waa qaylay. War hana sheegan Ogaadeen magma qaadan karaan. War waan ceebownay. War hana sheegan, war khaniiska hana sheegan, war hanoo keenin. War halkaasuu la soo fadhiistay. Xaggeed ku noolaanaysaa marka? Seed u noolaanaysaa marka? Ilaan seed u noolaataa la rabaaye. Inta u dambaysana caawa anaa ma dhuustaayo kuu duuduubayo muxubooy, anaa inta u dambaysana caawa kuu duuduubayo amba bixinayaan kori. Waayo qabiil kama hadli kartid, waayo waxaad igu caysa male. Anigu wiil kasta oo wardhac ah oo fiiri halkaasaan kuu saaranaya, AK-47 buu wataa, wuxuu taagan yahay gaahiga Galaadi inta u dhaxayso dhabad buu taagan yahay, qori AK-47 wataa. Khaniis ma ah, addoon baysa arag, amxaar baysas arag, wasaq baysas arag, waa qof xor ah. Adeerkaa maanta xabsi buu ku jiraa, aad oramaa garaacaysa heri waraysaa inaat libdaa ayaa lagu hayaa, libdaa bal futaa laga garaacaya. Adeerkaa kale lamaa Magarsaa fuulayo, waa ninka la yidhahdo maxay ahayto odaygii xiirnaa ee Cagjar ahaa, lamaa Magarsa uu xaraysan yahay. Kii kale ee madluunka ah, marxuumka ahaa, meesha la yidhahdo Xamar buu ku xaraysan yaho, cambuulaha meesha lagu siinaya, meyd baa baxsaday buu ku hayaa. Adigana halkaana dinac ku soo xiratay. Marka in aad mar haddii bannaanka layka soo dhigay, aan kaa soo dhignay Ogaadeenka nadiifkaa kaa soo saarnay oo xagga kaa dhignay oo makaahi.